Adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhuunta ayaa la isku dhegan yahay. Dhuunta, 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 dhuunta ayaa la isku dhegan yahay. Anugu commenti ma arko horta, virus aa igu furan, laakiin warka ayaan daldali doonaa xaqiiqadiisii. Waaye meeshaasi waxaanu gelin doonaa sheegade. Horta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Laasacaanood kaar siyaasadeed buu doonayaa, yacni mashruuc hal ah oo toddoba loo kala jarjaray ayuu samayn doonaa, dhagax dhigi doonaa goob caafimaad, waxbarasho, saldhig tababar boliis iyo wax lamid ah. Sidaasi ma idinla wadaagnay mise been baan idiin sheegaynay, dhegaystayaal, daawadayaal? Okay, haddii sidaas aan idiin sheegnay, ra'iisul wasaarihii maantay boorarkiisii ma ku soo bandhigay in, ma arkayse, dhagax dhig uu sameeyey goobo kala duwan, mise anigaa ka been sheegaayey? Waxaani maxay yihiin? Waa waxay dhaheen, waxaan maxay yihiin he? Waxaan maxay yihiin he? Waxaan maxay yihiin he? Haye, ma yihiin boorarkii? Kani muxuu yahay? Kani muxuu yahay? Dhagax dhig soomaan. Kani muxuu yahay? Firdhiye iyo Xamse. Kani muxuu yahay? Kani maanaa samaystay? Photoshop miya? Waay, intaasi waxaan u malaynayaa casharadii aan horaan u dhiibnay xaqiiqadooda maantay Soomaali ma inkiri kadho. Waxaan u gelaynaa marka codka idiin soo horumaray waa shir jaraa'id ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku qabtay magaalada Laascaanood maantay. Shirkan jaraa'id maxaa khasbay? Taasaan rabaa inaa ogaatid. Waay. Laba shir jaraa'id buu qabtay Xasan Xamse maantay. Midna wuxuu ku qabtay meeshii dhuunta loogu dhegay, shir albaabada u xidhan. Midna wuxuu ku qabtay bannaanku ku qabtay. Haddii cidi ay u beenin kadhaana, telefoonka waa kana, wuu soo waxtami karaa. Shirkan hadda jaraa'id uu qabtay waa kii fadhiga. Wuxuu shir la galay Dhulbahante ama reer Khaatumo, shir buu la galay. Waxay ku yidhaahdeen, ra'iisul wasaarow, annagu bulshada qaybo shir albaabadu xidhan waay. Ma nala fadhiisatay? Haa. Mana dhex joogtaa? Haa. Qodobo oo aan dowladda ka sugaynay ayaan rabnaa inaan noo hirgelisay. Saddex qodobaan rabnaa hadda. Kow, waxay dhaheen ballantii ahayd ka soo qaybgalka gogosha inaad caddaysid, yacni gogosha Soomaaliya ay leedahay Khaatumo ka soo qaybgalkeeda inaad caddaysid, waa inaan dhan u dhacnaa, maadaama la yidhi Khaatumo si kumeel gaar baa loo aqoonsaday hadda ka hor, oo weliba golaha wasiirada macnihii wasiirkaaga u aqoonsaday. Waxaa kaleeto ay weydiiyeen inaad caddaysid inaan nahay, haddaan nahay Khaatumo, maamul goboleed jira oo dhisan, leh qaybaha kala duwan ee maamul uu leeyahay, una taagan yahay midnimada Soomaaliya. Taasna inaad caddaysid. Annagu horta maamul goboleed maa nahay mise ma nihin? Waa inaad caddaysaa. Midnimadana u taagan inaad caddaysid waayay dheen markay qol la galeen shir albaabada u xidhay. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay dhaheen golaha wasiirada xukuumaddaada waa in aan ka helnaa, ma arkayse, wasiirka arrimaha gudaha waa in nala siiya annaga haddaan nahay Khaatumo, ama haddii aan kaasi weyno waa in nala siiyaa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Jagadaasi waa in naloo dhiibo. Labadaasi jagana mid waa in nala siiyaa. Sidaasay dhaheen. Sidaas markay dhaheen, ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi, taasi waxaan caddaynayaa markaan magaalada Muqdisho aan ku noqdo, caasimadda dalkeenna, markaasi ayaan beesha caalamkan aan hordhigayaa.
Shir jaraa'idna aan ku qabanayaa Xamar. Laakiin waxaa soo booday Firdhiye oo ku hadlaaya afka Khaatumo iyo gabar ay dhahaan Fahiimo Quuje oo iyaduna Dhulbahanto u dhalatay oo shirka albaabada u xiran fadhiday, iyo nimay dhahaan, ma arkayse, ganacsada Jabuutaawi ayaa wuxuu yidhi: "Dee ra'iisul wasaare, hadda inoo caddeede, Xamar waxba sugi mayno ilaa aa ka tegaysa, shirka jaraa'id halkan noogu qabo." Iyagoo ka duulaya dhabarjebintii Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu ku soo sameeyey Xamse, iscaddee bay dheheen Xamsow. Ha Xamar markaan tago ayaan caalamka hordhigayaa, shir jaraa'idna qabanayaa, hadda noogu dhawaaqay. Ra'iisul wasaarihii dhuugaa ku biibay. Kulanka waxaa lagu bahdelay Asad Diyaano, taliyaha balayska, kamana qayb gelin. Haddii been aan sheegayana weydiiya Laasacaanood. Waayahay, booskiisaan rabnaabayba dheheen Dhulbaante. Taliyaha balayska soomaa ninkan Cusmaan Maxamuud ee Bahdir Rooble soo maahan? Booskiisaan rabnaa ay dheheen in nala siiyo annaga, ama Fiqi booskiisa in nala siiyo. Waxaan dhihi lahaa Xoosh. Xooshna soo ma ahan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee Ciise Maxamuudka ah? Bahdal waay. Xamse dhulkaa la wareegay, tashiyaa la geliyey. Fahiimo Quujo waa ti ay u dhaarsanayd Asad Diyaano problem. Waaye tashiyuu geliyey Xasan Macalin. Hadda meeshii lagama baxayo, bridgekii ceelkii Dhulbahantaa fadhiya, qolay ku jiraan. Fahiimo Quujaa fadhida meesha, Jabuutaawiyaa fadhida. Ra'iisul wasaare, waxba dib ha inoogu dhigine, dee haatanba inoogu dhawaaqtay shirka jaraa'id. Mikrofonadii waa kuwaan. Wallaahi billahi, maanta dhexdhexda dhacday. Kadib ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Macalin, Xasan Macalin waa taqaana, ninka Zabdi ee murursaday. Waxay sida nimankan Dhulbaanta hadday rabaan macnii meeshaan way idinku dilayaan kowdhe. Ra'iisul wasaarow, macnihii shirka jaraa'id qabuu yiri, qabo dooro qoorqabad biyo ma ku cabtaa waay. Faarax Cabdiqaadiraa soo booday, maya, shirka jaraa'id ra'iisul wasaarow intaa ku qaban yiri, Xamraa lagu qabanayaa. Faarax Cabdiqaadir waa wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse ilaalinaya, saan jaamacadda horaan kuugu sheegay. Markii dambe nafurashay noqotay, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku qasbanaaday in, ma arkaysa, macnihii khudbadda enlaynta inuu macnihii jeediyo. Khaatuma midnimay u taagan tahay, Khaatuma kan weeye, Khaatuma waa garab taagannahay, Khaatuma maamul waaye. Haa, intaasuu kusoo baxsaday. Shirka jaraa'id aad dhegaysateen, Soomaaliyey, ha ku qaldamina sidaasi waayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan duur tukaday. Markii ay meesha ka soo baxeen, Asad Diyaano kama qayb gelin, baa lagu bahdalay. Horta ma arkayse sharjabin weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, sharjabinaa laga horgeeyey. Sharjabintiisana haatan waad aragteen sidaan u malaynayo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta laas.